Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, door wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doornimo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha waqtiga kan. Idinkuna asxaabta subscribe-ka nagu dhiirigeliyo, yaa subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jira, share ilaa igteen isku dari kariyaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaaraa. Bal waa yahay, ciyaaraha war maxaa ka cusub? Caawa Champions League nimanka Chelsea baa ciyaaraya. Walaa cawa jibaala idin yaala reer Chelsea oo cawada jibaala idin yaala yaa Atletico Madrid. Arnimankaas hagar badnaa oo hagardaamo badnaa, waraawol iskurida indhaha farta laga gelinaya. Laakiin anaga haddii nimankaas niman rag baa iska celi kara, yaa nimankaasu niman mataqaana marka iswaalaan ka dawaashun baa iska celi kara mooyaane, nimankaas looma maara helayo niman yahow. Waana niyo jabhadda waa la iska celi karaa ka war, laakiin gool haya haystaan, laakiin iyaga Oblak waa nin aan caadi ahayn. Kolley caawa Chelsea waxaa la leeyahay ciyaarta ay Atletico Madrid la ciyaarayaan waxaa la filayaa in isbedel uu ku sameeyo shaxdiisa ninka la yihahdo Thomas Tuchel, tababaraha Jarmalka ilaa hadda unbeaten tani markuu kooxdan uu la wareegay. Yaa waxaase caawa laga yaabaa weli in la ciqaabo ninka lagu magacaabo Hudson Odoi, kaas oo bedel intii lagu soo geliyey haddana bedel lagu saaray maalin lawad ciyaarta. Dad badan xataa uu Jamie Carragher ugu dambeeyay aad bay u cambaareeyeen in ninkan inta bedel lagu soo geliyey bedel lagu saara, laakiin Wenger wuu taageer, wuxuu yidhi mararka qaar marka aad guuldaro la kulmi rabto yaa waa inaad go'aanada nooca qaadataa. Balse dadku qaar waxay u arkaan inuu ninkaa bahdilay. Marka caawa still ciqaab ayuu mutaysanaya ninka la yihahdo Hudson Odoi, oo nin garabka ah baryahan fursad ninkan ku haystay kadib ciyaar xumidii niyadjabka lahayd ee maalin uu soo bandhigay. Waxaa caawa Atletico Madrid markay la ciyaarayaan Chelsea laga yaabo inay ku ciyaaraan shaxda tan suurtagalka ah ee ay ku ciyaari karaan caawa waa tan baa laleeyahay runtii, iyadoo ay Chelsea ku ciyaari karto shaxda koowaad ee la filayo caawa. Waxay noqon kartaa in ay kusoo galaan weerarka Werner oo gool la-aantii kasoo baxay maalin dhoweed, Giroud iyo Mason Mount oo weerarka wada hogaamin doona, Alonso iyo Kante iyo Kovacic iyo James baa caawa ciyaari doona yacni khadka dhexe, halka yacni dambe difaaca dambe ay ciyaari doonaan Rudiger iyo Silva iyo Azpilicueta iyo Mendy. Runtii raggaabaa ciyaari doona baa laleeyahay caawa. Ama waxaa laga yaabaa xataa caawa Chelsea inay ku ciyaari karto qaabka noocan ah in Abraham iyo Werner iyo Mount la turo, Chilwell iyo Kante iyo Kovacic, Hudson Odoi saas loo ciyaarsiiyo kooxda waa suurtagal, oo Rudiger iyo Zuma iyo Azpilicueta iyo Kepa ay ciyaaraan qaybta dambe. Runtii marka caawa Felix iyo Suarez iyo raggaabaa idiin sugaya runtii oo waan arki doonaa Chelsea caawa sida ay u dhaafaan nimanka Atletico Madrid ah ay caawa la ciyaarayaan ciyaarta lugta koowaad ee Champions League. Spain kuna bariyaan weerar baa haysto. Caawa haddii Atletico la garaaco waxay noqon doontaa koox kaloo Spain ah oo gurigeeda lagu garaaca, kadib Barcelona oo gurigeeda lagu garaacay, Sevilla gurigeeda lagu soo garaacay Champions League, Europa League marka la eego Manchester gurigeeda kusoo garaacday kooxda kubadda cagta Sociedad. Kuwana caawa waa Spain kale, inkastoo iyagu gurubeenaad ku ciyaarayaan, gurigooda rasmi aynu ku ciyaarin, haddana Spain oo caawa haddana marka tanu la garaaco habeen dambe Madrid ay aadi doonto Bergamo iyadoo raggii dhan ay ka dhaawaceen Atalanta ay la ciyaarayso. Walla Spain waxay awoodda Yurub ay haystaanba oo ay Champions League iyo koobabka iyo abaalmarinada Ballon d'Or-ka, kooxda sanadka waxay maamulaanba, xataa xulkoodu mondiyaalka dunida ku guureysanayay Spain galab galab bay u muuqanayaan. Waan arki doonaa caawa marka haddii Atletico lagu dari doono ceybta niyadjabka ku dhacaya kooxaha Isbaanarka. Marka caawa Blue raggaa bay ku ciyaari karaan. Waxaa kaloo oo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Fernandes ayaa naga waalaya baryaha kan oo nagu waalaya mucjisooyinkiisa, waxaanu xilli ciyaareedkan uu joogaa 22 gool. Dadku qaar waxay aaminsan yihiin in Fernandes uu ka mid yahay raggii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta Premier League loo soo iibsadaa, ragga qaar ee January lasoo iibsadaa raggii ugu fiicnaa buu ka mid yahay baa leeyahay. Laakiin haddaanu maanta eegno wargeyska Sports Mail England ayaa maanta shaaca ka qaaday oo yacni qorayaashooda ay doorteen, mid kastaba uu doortay shantii nin ugu khaalisanaa yacni ama ugu fiicnaa taariikhda Premier League lala soo wareegaa. Cristiano Ronaldo baa ku jiray ciyaaryahanada ugu fiicnaa ee horyaalkan la soo wareega, Cantona, Jamie Vardy, Alan Shearer, Thierry Henry, Vincent Kompany, Riyad Mahrez. Haddaba marka tan iyo 1992-dii waa kuwii ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ee horyaalkan loo soo iibsaday ayaanu ka hadlaynaa, iyadoo ay falanqeeyaashu kala dooranayaan ugu yaraan sanad walba ama falanqeeyo walba uu dooranaya ama qoraa walba uu dooranaya shantii ugu fiicneed ee weligii u arkay Premier League loo soo iibsadaa. Ninka la yidhaahdo Chris Weller wuxuu aaminsan yahay in raggii ugu fiicnaa Premier League loo soo iibsaday inay ahaayeen Thierry Henry, Didier Drogba oo Chelsea ay soo qaadatay, Henry oo ay Arsenal soo qaadatay. Sidoo kale waxaa liiska ku jira Jamie Vardy oo laga soo qaatay koox yar oo ciyaalka xaafadda oo aan horyaalba ka tirsaneyn oo la yidhaahdo Fleetwood Town. Yaa Kalena waxaa liiska kan ku jira ciyaartooga lagu magacaabo Vincent Kompany oo City ay kasoo qaadatay Hamburg, sidoo kale Eric Cantona oo laga soo qaatay Leeds kuna biiray Manchester United. Ninkan wuxuu leeyahay anigu ragga iyo xataa wuxuu leeyahay N'Golo Kante oo isaguna laga keenay kooxda kubadda cagta Kane, Leicester ay qaadatay. Wuxuu leeyahay marka waa kuwii ugu fiicnaan anigu arkay uu leeyahay. Marka waxaa aad la isugu hayaa war waa kuwii ugu fiicnaa Premier League loo soo iibsadaa baa aad loo hadal hayaa. Hadda nin kaloo la yiraahdo Rob Drever isna wuxuu aaminsan yahay Cristiano Ronaldo oo laga keenay Lisbon Man United ay qaadanaysay, Aguero markii Athletic laga soo qaadanay Man City ay qaadanaysay iyaguna qudhooda, oo Fabregas Barca intuu ka yimaada Arsenal free ugu soo biirayay, Mahrez oo Le Havre ka yimaada Leicester ku biiray, Vieira intuu AC Milan ka yimaada Arsenal ku biiray. Waxa uu leeyahay waa saxiixdii ugu fiicnaan arkay uu leeyahay kubadda cagta England taariikhda uu leeyahay. Xataa waxaa ku jira in la yiraahdo Daniel Matos, isna wuxuu leeyahay Roy Keane markuu kasoo tagay Nottingham Forest uu ku biiray Manchester United, Frank Lampard markuu kasoo tagay Chelsea ku biirayay, N'Golo Kante markuu kasoo tagay Leicester ku biirayay, iyo weliba Thierry Henry markuu kasoo tagay Juventus Arsenal ku biirayay, Eric Cantona Leeds kasoo tagay Man United ku biiray. Wuxuu leeyahay waa kuwii ugu fiicnaa nolosheeda arkay uu leeyahay Ingiriiska loo soo sameeyaa. Nin la yiraahdo David Coverdale isna wuxuu aaminsan yahay Alan Shearer markii Blackburn ay kasoo qaadanayso Southampton, Roy Keane markii Nottingham Forest looga soo qaadanay Man United uu ku biirayay, iyo ninka la yiraahdo Vincent Kompany markuu Hamburg ka imaanayay Man City ku biirayay, oo lagu daray Patrick Vieira oo ka imaanayay AC Milan Arsenal ku biirayay, Cantona Leeds ka imaanayay Man United ku biiray. Wuxuu leeyahay waa kuwii ugu fiicnaa nolosheeda arkay uu leeyahay saxiixyo kubadda cagta Ingiriiska loo soo gataa. Nin la yiraahdo Jack Hogan baa isna soo bood, wuxuu leeyahay Roy Keane iga qabtuu leeyahay markuu Nottingham Forest ka imaanayay Man United ku biirayay, Vincent Kompany markuu Man City ku biirayay, Henry markuu Arsenal ku biirayay, Cantona markuu Man United ku biirayay, iyo Frank Lampard markuu Chelsea kasoo ku biirayay West Ham kasoo tagayay. Wuxuu leeyahay waa saxiixda ugu fiicnaan arkayuu leeyahay kubadda cagta taariikhda. Halka Dominic uu leeyahay Bergkamp, Ronaldo, Henderson, Cahill iyo Cantona oo ku kala biiray Arsenal, United, Liverpool, Everton iyo United waxay yihiin buu leeyahay kuwii ugu fiicnaan uu nolosheeda soo arkay uu leeyahay. Xataa nin la yiraahdo Adrian Kichombo wuxuu isaguna aaminsan yahay in Vincent markay Man City qaadanaysay, Kante markay Leicester qaadanaysay, iyo Roy Keane markay qaadanaysay Manchester United, iyo ya Henry markay qaadanaysay kooxda Arsenal iyo Cantona, wuxuu leeyahay waa kuwii ugu fiicnaan arkayo. Marka runtii waxaa kuwa ay ahaayeen sida looga hadalhayay kubadda cagta Ingiriiska raggii ugu fiicnaa ee loo soo qaato taariikhda horyaalkan oo dood badan ka dhaleed bay ahayd. Mid kastana wuxuu dooranayay shantii ugu fiicneed ee weliga u arko. Ilaa haddana goolhayaasha ugu Yurub ugu fiican xilli ciyaareedka miyaan kuu sheegayba? Goolhayaha Man City xilli ciyaareedka nin ka fiican ma jira lagu leeyahay. Shanta rool weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan goolhayaha ugu shabaq ilaashada badan waxaa lagu leeyahay waa goolhayaha lagu magacaabo Ederson oo Man City u ciyaara. Xilli ciyaareedkan 24 kulan horyaalka 15 kulan buu shabaqiisa ilaashta. Ka war arka wax kala weeyaan, 24 kulan 15 kulan shid buu samaystay. Waxaa ku xiga goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Lille ninka lagu magacaabo Maignan, isagana wuxuu shabaqiisa ilaashtay 14 ciyaar baa lagu leeyahay. Waxaa liiskan isna ku jira goolhayaha Arsenal kasoo tagay Aston Villa jooga Emiliano Martinez, wala nin baa idinka soo tagay Arsenal. Ninkan 23 kun horyaalku ciyaaray xilli ciyaareedkan 12 kulan buu shabaqiisa ilaashtay baa lagu leeyahay. Sidoo kale nin la yiraahdo Benoit Costil oo Bordeaux u ciyaara ayaa isna shabaqiisa ilaashtay 12 ciyaaro. Waa goolhayaasha sanadka kan wacdareynaya shabaqa ilaashada ugu badan sameeyay weeyaan. Maxamed Saalaxna waxaa lagu leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu dhaliyo 8 gool si uu gaaro goolkiisii 100aad Premier League ugu dhalinayo kooxda Liverpool. Ninkan mucaadi ma ah. Markuu Liverpool u ciyaaray 145 kulan wuxuu hadda u hayaa u dhaliyay 92 gool. Saalax wuxuu u baahan yahay inuu dhaliyo 8 gool si uu gaaro mar dhow 100ka gool ee Liverpool Premier League looga dhaliyaa. Midda kale, Paul Scholes iyo Gary Neville ayaa ugu baaqay Man United inay la siixdaan difaac laga garab ciyaarsiiyo Harry Maguire. Haddii kale waxay leeyihiin iska ilaaba inaad koobka guuleysataan, maxaa yeele waxay leeyihiin Maguire waa difaac fiican laakiin isma qaadanayaan buu leeyahay midka la yiraahdo Lindelof. Manchester toddobaadkan mar kale bay adkaatay, laakiin waxaa la dhaleeceeyay qaab ciyaaridda Maguire iyo Lindelof inaan isku rooneen. Waxaanay labada nin aaminsan yihiin Maguire in loo keeno difaac kaloo aad isu fahmi karaan, haddii kale wuxuu leeyahay Manchester inay koob ka sabartaa. Haddaba dhowr ciyaaryahan oo weyn ayaa xagaga dambe United suuq ka raadin doontaa oo badan. Runtii Manchester difaacooda ayaa aad loo dhaliilaya sanooyinkii ugu dambeeyay oo laleeyahay markaad gool badan dhalinaysaan oo difaac inuu eber yahay waxba ma soo kordhayo. Sidaas daraadeed waxay la xiriirinayaa baa leeyahay kooxdan inay soo qaadato midkood xagaga soo socda, Jules Koundé oo Sevilla u ciyaara, Raphael Varane oo Real Madrid u ciyaara. Waxaa liiska ku jira sidoo kale nin la yiraahdo Ibrahim Konaté RB Leipzig u ciyaara. Liiska waxaa ku jira nin la yiraahdo David Carmo oo Braga u ciyaara. Waxaa liiska ku jira sidoo kale Sven Botman oo Lille u ciyaara. Runtii liiska kan waa liis dheer difaacyada Manchester United. Xataa waxaa ku jira Pau Torres oo Villarreal u ciyaara, oo waliba liiskan waxaa iyana raggaaba ugu muhiimsan baa leeyahay Manchester. Marka waxaa leeyahay haddii aad doonaysaan inaad koob ku guuleysataan waa in la soo wareegtaan baa leeyahay difaacyo isku fiican oo iska garab ciyaari kara, gaar ahaan waa nin ku fiican Maguire inaad keentaan baa leeyahay. Haddii kale waad ka sabri doontaan baa leeyahay. Manchester ayaa koob qaaday ma la arki doono, ma la maqli doono baa leeyahay. Midda kale, Shaw Oo war mashowgii galabgalabka ah ayaantaa ninka kan waa khatar badnaaday sidii uu u yimaaday kooxda kubadda cagta Manchester, ninka la Alex Telles. Shaw waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu abuuray fursado ka badan dambeed midig oo xilli ciyaareedkan Premier League jooga. War ma horyaalku Arnold ka ciyaara ma waxay leeyihiin Shaw ugu khatar badan? Haa, Shaw baryahan waa caqliyeystay waana khatar badnaaday. Midkii caluukaha ahaa bari cumadiisa lama haysan karo. Shaw marka wuxuu abuuray leeyahay fursad ka badan difaac dambeed midig ka ciyaar Premier League xilli ciyaareedkan, waa kan ugu fursadaha badan abuur waa lagu leeyahay. Marka ninkii Shaw haddii cumadiisa laska tuurayo wala Bruno waa la isla bartay. Midda kale, waxay rarka kale u miisan in ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah oo ugu waaweyn Broniga cayaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak oo ah weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Waxaa la sheegaya inay doonayso kooxda kubadda cagta Barcelona xagga soo socda. Barcelona inay isdhistay doonaysaa iyo weeraryahanka Swedishka marka toddobaadkan hadriga dhaliyay Isak ay doonayaan baa leeyahay Alexandro. Midda kale ciyaarahan waxaa ka mid ah Junior Vinicius Junior ayaa isna wacad ku maray inaanu Madrid ka tagin weligii. Brasiliyaanka inkastuu iska galab galab yahay, ardayda ximistirin uu ka mid yahay, asagu gool badan ma dhali, ma ogtahay, baryahana dhaawac asad uu ku maqan yahay dartii buu ka faa'iidaysanaya. Haddana ninkan dhalis kuma fiicno, ilmaha Raheem Sterling buu ka mid yahay oo wax khasaariyaba Sterling madax u ah, dadka khasaarisuga qabo weeyaan, ninkaasaana madax u ah runtii. Marka waa ardayda ninkaa uu ka mid yahay. Haddana Vinicius wuxuu leeyahay anigu waxaan wacad ku maray uu leeyahay Madrid ka tegay weligay. War ayaa sheegay in ciyaaryahanka amaah lagu fasixi karo, laakiin ciyaaryahanka kaasoo amaah ay ku doonayaan kooxaha Arsenal, Tottenham, Liverpool iyo Paris Saint-Germain. Xataa Madrid waxay doonaysaa ninka inuu isticmaasho iibkiisa ciyaaryahanka Kylian Mbappe oo Madrid ay doondoonayso mustaqbalka dhow. Laakiin Brasiliyaanka wuxuu leeyahay anigu ma ka tagay Madrid oo halkan baan weligay joogayaa buu leeyahay. Marka Vinicius sidaa ayuu leeyahay. Midda kale, Ronaldinho xataa wuu diiday baa leeyahay shalay inuu ka qayb galo hooyadii dugisteeda, maadaama ciyaaryahanka legendka Brazil uu aad u yaraa dadka caloosha dabacsan ah, ma aqbali karin hooyadii dugteeda inuu ka qayb galo. Runtii waqtiyadii Ballon d'Or ku guuleysanay ninka kan, yacni hooyadii buu yacni guushiisa la qaybsanaysay, la qaybsanayay isagana Ballon d'Orka markii la siin jiray xilligii waa tuu kusoo bandhigi jiray Camp Nou, hooyadii ay isla joogi jireen marka Ballon d'Orka la siinayay. Maadaama toddobaadka hooyadii ay geeriyootay kuna geeriyootay da'da 71 sano ciyaaryahanka, maadaama familkiisa kale ay ka qayb galeen, xataa walaalkii uu ka qayb galay yacni dugista hooyadii, yaa yacni ninka kan aad iyo aad buu mataqaana u yeeli waay baa leeyahay inuu shalay ka qayb qaato maalinta hooyadii duugteeda. Marka waxaa leeyahay odagu yacni inuu nin yacni aad u dabacsan uu yahay darteed waxay keentay baa leeyahay inaanu ka qayb qaadan midda taha. Waaryahay Manchesterow, goolhayahan masaakiinka maxaad u daalinaysaan, keedka ugu haysaan? Manchester waa lagu khasban yahay in garanti keed lagu hayo, maxaa yeelay Digaygii iyo Hendersonkii baa la kala safilayay oo hadda la leeyahay midkood baa la iibinaya, maxaa yeelay Solskjaer madaxay ka cuneen. Toddobaadkan waxaa la arkay goolhayaha saddexaad ee kooxda Manchester, Lee Grant, waa waayeel weyne oo waxaa la arkay isku bedelay toddobaadkan 40 officialka isku bedelay, garsoore afraad isku bedelay baa la arkay ciyaartii Newcastle. Marka waxaa la arkayay isagoo bahasha hubletka ah ee lagu bedelo ciyaartooga kor u haya baa la arkayay. Ya qof kasta uu yaa waxaa la war goolhayahan makeedka lagu iloobay, ma ninku fourth official buu noqday baa la, garsoore afraad buu noqday baa la ninka kanu. Marka goolhayahan waa nin iska da'weyn runtii, keedkaasaa lagu iloobay. Heer wuxuu maraya 38 jirka kanu, heer wuxuu maraya xataa inuu isku bedelo kuwii garsoorayaasha afraad oo kale isku bedelaya runtii, bedelka taagu isku bedelaya baa leeyahay. Marka jamaahirta Manchester aad bay ugu yara calxumaadeen goolhayahooda saddexaad in mataqaano isku bedelo kuwa ciyaaryahanada bedelka u taago kale, maxaa yeelay wuu og yahay meel Degay iyo Henderson boos loo hayn oo labadu isku dagaalayaan inaanu ninkan usoo dhaweyn boos inuu kooxda ka helo baa leeyahay. Cayaari waa naga intaa asxaabtay, nabadgelyo.